Sawirkan si fiican u fiiri, waa Cabdulaahi, waa sargaalkii haystay saldhigga degmada Kaaraan. Sawirkan kalena eeg, waa isla sargaalkii kale ee haystay degmada Cabdicasiis, Ismaaciil. Labaduba waa dhaawacyo, waxay jiifaan isbitaalle ku yaala Muqdisho. Laakiin sawiradan kale eeg marka, kan waa Shire, kan kale waa Maxamed, kan kalena wejigiisa waa la ilaaliyey, isaguna waa Maxamed kale. Saddexdaa mid ka mida isbitaal isagoo ku jira oo dhaawac ayaa lagala soo baxay, booliiska Soomaaliya ayaa kala soo baxay. Saddexdaa nin waxaa lagu eedeeyey inay labada sargaal ee kala haystay Cabdicasiis iyo Kaaraanba bahdileen, iyagaa wax bahdilayba. Kadibna mid garabkay kala baxeen. Hadda garabka waaya katakatiyaa la isku haystaa, alaabta caangeed katakati. Booliiska Soomaaliya waa la isku fahmay, saraakiisha booliiska oo alaabta ugu weyn ay ka qaraabtaan katakati waa la yaabteen xali, waa sax, laakiin katakati ayaa hadda loo jiifaaba isbitaallo. Joore iyo saaxiibadiisa booliiska baadigoob ay ugu jiraan, laakiin isagana waa la qariyey. Reer Kaaraan ninkaas kama kaftamaan, caan uuna ka yahay, waa la yaqaanaa. Laakiin booliiska Soomaaliya geed dheer iyo geed hooseba wuxuu u fuulay Joore in nolosha lagu soo qabto. Hadda waa katakati daraaddeed oo keliya, waa la isku dhegan yahay markan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Mid ka mid a waxaa laga soo baxay ragga Joore saaxiibadiisa ahaa dhul iyo si lamida caro la qodo iyo wax kasta oo Kaaraan iyo Cabdicasiis ka jiro, raggii hal qarnii haystay ayaa hadda la rabay in si fudud looga baxsadaba. Laakiin maxaa dhacay? Way dagaalameen. Booliiskana muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wax kasta oo uu raggaas meesha kagala wareegi karo, laakiin waa laga diiditaa. Hadda katakati waa laisku fahmay, cid kasta oo joogta Muqdisho ayaa katakati rabto, booliiskana iska badaaba. Isbitaalada ayay jiifaan iyagoo shan ah, rag kalena nolosha lagu la'yahay. Booliiska wuu awoodi la'yahay inuu hadda u dhowaado Kaaraan iyo meeshii katakatida lagu bartayba. Maxaa ka dhacaya marka? Ugu dambeyn booliiska Soomaaliya saddexdaa nin laba ka mida iyagoo caafimaad qabay qabteen, kan kalena dhaawiciisa xogtiisa waa la helay. Xalay isbitaal ku yaala Kaaraan ayaa lagala soo baxay. Waa isbitaalkii weynaa ee Keysane ayaa lagala soo baxay ninka dhaawac ee wejigiisa la ilaaliyey, ee magaciisa calaama su-aalka meesha la saaray oo la qariyey wejigiisa oo la xifdiyey. Maxaa ka soconaya marka maanta? Joore iyo saaxiibadiisa way diyaarsan yihiin, waxay u diyaarsan yihiinba sida booliiska ula dagaalami lahaayeen oo iskaga ilaalin lahaayeen si katakatiga iyagu keliya ay u qaataan. Waa la diiday in laisla qaybsado baashaas, way macaan badanta. Hadda waa xaaraan, laakiin qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.